Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaynu ku eegi doonaa muxuu yahay qorshaha Israa'iil ay ku kala qaybinayso Marinka Gaza oo ay ka samaynayso aagag military. Maxaa arrintan Israa'iil ay soo wado lagu macnaynayaa? Maxay khubaradu ku macneeyeen? Sideese ugu suurtageli kartaa Israa'iil arrintan? Mise tani waxay ka macno tahay Israa'iil in isku diyaarinayso Marinka Gaza in ay qabsato? Qodobka labaadna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ay ka qoreen xaaladda dagaalka Israa'iil ay ku jirto, gaar ahaan Marinka Gaza, oo lagu macnaynayo Israa'iil inay ka gudubtay qadkii casaa iyo tillaabooyinka u yaal maamulka xilka ka sii degaya ee Biden ee arrintan ay wax kaga qaban karaan. Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa wargeysyada reer galbeedka xogtan aan looga baran inay Israa'iil ka soo qoraan ama ay soo bandhigaan. Waanu imaan doonaa qaybtaasi labaad, laakiin aan ku horumarna qaybta koowaad ee barnaamijka. Maxay tahay xogtan ku aadan Israa'iil qorshaha ay ka damacsan tahay Marinka Gaza oo ay ku doonayso in ay ka samayso aaga kala duwan?
Wargeyska afka dheer ee Haaretz la yirahda Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu daboolka ka qaaday warbixin uu qoray in Israa'iil ay ku tala jirto inay dib u qabsato Marinka Gaza. Taasna waxa ay dhalisay in ay ka falceliyaan Falastiiniyiinta iyo dalalka Carabta. Macluumaadkan oo soo xiganaya nin suxufiya oo la yidhaahdo Juvera Albuderi oo ku sugan Ramallah ayaa sheegaya in qorshayaasha Israa'iil ay ku qaybinayso Marinka Gaza uu yahay mid afar qaybood laga dhigayo. Albuderi ayaa waxa uu sheegayaa, sida Haaretz ay qorayso ama ay tilmaamayso, in qorshahan uu bilowday mar horeba ka bilowday waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanada hadda ay ka samaysay meelaha qaar, waxaana muuqda in dhismayaasha haray ay weli burburinayso. Sida laga soo xiganayo ciidamada Israa'iil saraakiishooda iyo askartooda, waxaa keliya oo u haray 20,000 oo reer Gaza ah xaafado iyo deegaano ay ku noolaayeen 1 milyan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqaysaa in meesha labaad ay tahay Netzarim meesha la yidhaahdo, oo loo bedelay waddo la ballaariyey, 5 ilaa iyo 6 kilomitir laga dhigay, 7 kilomitirna dherarkeedu yahay, oo isaga gudubta xaafadaha bariga iyo galbeedka.
Waa gartay, waayahay. Haddii aynu kusii socona markaa arrintan, waxaa moodaa Israa'iil inkastoo qorshahan ay damacsan tahay, sida wargeysku uu leeyahay, dhibaato culus inay ka haysato. Sidee arrintan ay u fulinaysaa? Maxayse yihiin aagaga la sheegayo in loo kala qaybinayo Marinka Gaza?
Aagga saddexaad ayuu ninkan suxufiga waxa uu ku sheegaya inuu yahay Salaxadiin ama Philadelphia meesha la yidhaahdo ee ku taalla xuduudka Rafax ee Masar, magaalada Rafax ee Masar la wadaagto, halkaas oo uu ku sheegay In ayadana ay dumin xoog leh ka socoto oo guryihii shacabka la burburinayo. Suxufigan ayaa waxaa kaloo xusayaa in warbixinta ay muujinayso in ciidanka Israa'iil ay sameynayaan deegaan aad u ballaaran oo ku yaala bariga xuduudka marinka Gaza oo ilaa iyo 1 kilomitir dhererkiisu la egyahay iyo baaxaddiisa, wuxuuna kala qaybinayaa marinka Gaza asna. Sida qaabka ay wax u wadaan, haddii uu sii socdo, marka uu dhammaado sanadka 2025-ka iyo bilowga 2026-ka, militariga, khabiir militariga iyo istiraatiijiyada militariga yaqaana oo la yidhaahdo Generaal Maxamed Al Samadi ayaa waxa uu sheegayaa in macluumaadkani uu yahay mid hore u qorshaysnaa marinka Gaza in sidaa la yeelo. Hase ahaatee, Oktoobar 7-deedii sanadkii lasoo dhaafay wixii dhacay ayaa marmarsiyo looga dhigtay oo hadda la meel marinaya. Samadi ayaa waxa uu carab ku adkeynayaa in Israa'iil ay qorsheynaysay arrintan muddo dheer si ay u samayso deegaano ammaankeeda ay ku sugto iyo kaabayaal military oo marinka Gaza lagu kala qaybinayo. Ujeeddaduna waxay tahay in laga dhigo xaafado kooban oo gacanteeda ku jira oo ay maamuli karto. Tillaabooyinkaas ayaa waxay qayb ka yihiin dadaalka Israa'iil ugu jirto inay dib u dejin ku samayso deegaanada ay bannaysay si ay ammaankeeda si weyn ugu ballaariso marinka Gaza, siduu hadalku dhigay.
Khabiirku markaa muxuu ka sheegay dhinaca kale ficilada Israa'iil ee ka wada marinka Gaza oo ay doonayso inay ku hirgeliso damaceedan?
Khabiirkan militariga ayaa waxa uu sharaxayaa in ciidanka Israa'iil ay awood u yeesheen inay meel mariyaan qorshahan, waxa ayna taa ku mahadinayaan awoodda ballaaran ee militariga ay kaashanayaan marka laga gudbo in kaabayaashii dadka rayidka lahaayeen marinka Gaza ku yaalay oo dhan la burburiyey oo diyaaradaha ay burburiyeen, cagaf cagafkana lagu xaarayo. Wuxuuna tilmaamay waxaa harsan shacabka meelaha ay ku nool yihiin waxaa lagu sheegay inay yihiin 90% in ka yar. Waxaana muuqata in dil orakac ah lala bartilmaameedsanayo dadka shacabka ah oo maalintii ay dilayso 50 qof ilaa iyo 100 qof, dhaawacna 100 ilaa iyo 300 oo qof. Samaadi ayaa waxa uu sheegayaa ku talagalka inuu yahay in la isku xiriiriyo marinka Gaza iyo qorshayaal hore loola wareegay Daanta Galbeed ilaa iyo dooxada Urdun, kadib markii madaxweynaha la doortay Donald Trump uu xukunka la wareegana bishii Januaryna ay arrimahaas oo dhan meelmar noqonayaan. Sida uu sheegaya khabiirkani, tillaabooyinkaas ayaa waxay qayb ka yihiin dadaalka Israa'iil ee rabto inay deegaameyn cusub ku samayso, soona rogto amni xoog leh kusoo rogto dhammaan dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin.
Waa garta, waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu daawadayaal u gudbaynaa oo aan idinkugu hayno wargeysyada reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil waxyaabaha la yaabka leh ee ay ku qorayaan waxaa ka socda marinka Gaza. Laakiin intaynan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar hayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan markan u gudubno warbixinadan kale ee wargeysyada reer galbeedku ay qorayaan ee ay ku sheegayaan in Israa'iil ay ka gudubtay qadkii casaa, gaar ahaan waxaa ka socda Marinka Gaza. Aan ka hormarna wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London. Bal hadda inooga waran sheekadaasi waxa uu ka qoray qaybtiisa.
Wargeyska afka dheer ee kasoo baxaa magaalada London, The Guardian la yiraahdo, ayaa waxa uu ku tiiqtiiqsaday in xasuuqa Israa'iil ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Joe Biden, ay waajib ku tahay inuu ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ka hor intuuna xafiis ka tegin. Waxaa qoray maqaalkan nin suxufi ah oo u dhashay waddanka Britain oo la yirahdo Owen Jones, wuxuuna qorayaa in Israa'iil ay geysanayso xasuuqyo olakac ah oo ka dhan ah dadka ku nool Marinka Gaza, wuxuuna faahfaahiyey inay ka mid tahay in ay bambooyin keliya inay wax ku dileen iyo xabado, sidoo kale in ay jirdilna geysanayso, gabdhahana kufsanayso. Israa'iil waxay ku gudubtay dhammaan khadadkii casaa ee lagula xisaabtami lahaa falalka ay geysanayso. Qoraagan waxa uu sidoo kale sheegayaa in dilka iyo in macluul loo dilo dadka Israa'iil yeelayso, islamarkaana ay iska indhatirayso dalabaadka Maraykanka kasoo yeeraya ee ah in gargaar la gaarsiiyo Marinka Gaza, ay tahay wax ay olakac u samaynayso Israa'iil, wax kula xisaabtamayana ma jiraan. Wargeyska warka uu sheegayo waa war aad iyo aad aanan hore looga filayn in wax saas oo kale uu qoro.
Waayahay, Maraykanka marka aynu eegno gudihiisa, majalada la yirahdo Newsweek ayana arrintan arrin lamid wax ka qoraysaa oo warkan ku saabsan dhibaatada socota iyo sida maamulka Biden loogu baahan yahay arrintan wuxuu ka qabto, inkastoo waqtigu gabaabsi uu ka yahay maamulkaasi oo 2 bilood kadib xafiiska u banaynayo. Muxuu qoray majaladdan, maxay qortay?
Khabiir ka tirsan golaha Bariga Dhexe ee Atlantiga, Caliye Ibrahimi, ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Biden ay waajib tahay inuu ku guuleysto inuu ilaaliyo xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga, islamarkaana soo afjaro dagaalka Marinka Gaza intuunan xafiis ka tegin. Biden waxay leedahay waxaa waajib ku ah inay soo afjarto, inuu soo afjaro dembiyada foosha xun ee dowladdan faraha laga qaadka Israa'iil ay geysanayso, islamarkaana inuu difaaco in ay suuragal noqoto nabad macno ku fadhida. Waxaana muuqata in arrintaasi ay tahay arrin muujinaysa sida Maraykanka uga gaabinayo meelmarinta qawaaniinta caalamiga ah.
Waa gartay. New York Times isna wuxuu ka hadlayaa arrinka ku saabsan gargaarkii Marinka Qase gaari jiray inuu maraya hadda meeshii ugu hooseysay oo dhibaato culusna ay jirto. Muxuu halkaas ka sheegay wargeysku?
Wargeyska la yiraahdo The New York Times ayaa isna waxa uu sheegayaa gargaarkii gaaraya Marinka Gaza in uu gaaray meeshii ugu hooseysay ebed, waxaana laga soo xiganayaa warbixin Qaramadii Midoobey dhexdeeda ay isu direysay, waxaana lagu sheegay in hilibka, kalluunka iyo khudaarta ay aad iyo aad ugu yar yihiin Marinka Gaza. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in khudaarta la heli karo ay tahay mid sicirkeeda aada u sarreeyo, cunnada oo dhanna ay dhibaato ka taagan tahay marka ay timaado Marinka Gaza.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil muddooyinkan waxaa ka taagnaa fadeexado ku aadan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, xogo sir oo bixiyey iyo macluumaadyo kala duwan. Warbaahinta Israa'iil arrintan aad bay uga hadlaysaa, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha fadeexadaha dul hoganaya. The Jerusalem Post maxay arrintani ka qortay?
Wargeyskaas oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil, The Jerusalem Post, ayaa waxa uu qorayaa inay aada u soo baxayaan baaqaq la xiriira macluumaadka lagu baarayo in la abuuro guddi baaritaan ku sameeya fadeexadaha arrimaha sirta ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha laga bixinayo. Waxaana muuqata in ra'iisul wasaaraha laftirkiisa Benjamin Netanyahu lagu xiriirinayo. Wargeyska ayaa waxa uu sheegaya wixii dhacay inay yihiin wax xadgudub ku ah aaminaadii iyo qaabkii ay dowladnimada u shaqayn jirtay, ayadoon waxaa laga jawaabinaa inay foolxumo tahay. Waxaa muuqata Inaan wax faahfaahin laga bixin waxa dhacay, mas-uuliyaddana ay tahay inay cid fuusho. Waxaa sharaf xumo ah iyo in shacabka Israa'iil maskaxdooda lagu cayaarayo, waxaana istaahishaa arrintan in runteeda laga daba tago, ayuu wargeyskaasi qoray.
Waa gartay. Wargeyska Haaretz oo inta badan lagu yaqaan inuu qoro maqaalo iyo warbixino liddi aad ugu ah Netanyahu, isagoo wuxuu ka hadlayaa dhibaatada soo food saari doonta maamulka Trump ee cusub marka xafiiska u yimaado ee dhanka Israa'iil ka qabsan doonta. Muxuu sheegaya wargeysku?
Haaretz ayaa maqaal dheer uu qoray waxa uu ku tilmaamay marka la fiiriyo madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump, dadka uu magacaabayo waxaa welwel ku imaanaysa mustaqbalka Israa'iil iyo cidda daryeelaysa, sababtoo ah waxa ay taageerayaan in deegaana la sameeyo, in waxay taageerayaan in deegaan la sameeyo iyo in dhul xoog lagu qabsado. Mana aha mid ay dan ugu jirto dalka Maraykanka, hase ahaatee waxa ay dardar gelinaysaa in lagu xisaabtamo in lasoo afjaro waxyaabahaas oo kale si dimuqraadiyadda ay meelmar u noqoto, sida uu wargeyska hadal u dhigayo.
Waaya, warsidaha Foreign Policy isna arrintan wuu ka hadlay, isagoo dhinacee buu abbaaray?
Foreign Affairs asna uu ku nuuxnuuxsaday, wuxuu leeyahay madaxweynaha la doortay Donald Trump waxaa laga yaabaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka inuu xakameyn kusoo rogo, sababtoo ah dadka siyaasadda sameeya dalka Maraykanka waxa ahayd garwaaqsadeen dowladda Maraykanka in ay xad badan ka gudubtay marka ay timaado arrimaheeda siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana waajib ah jidkii ay ku socotay in la saxo. Taasna waxay horseedi kartaa inay gacan ka geysato sida lagu xaqiiqsan lahaa khaladaadka khasaaraha badan ka yimid ee Maraykanku sameeyey 20kii sannadood ee soo socday in aanan lagu noqon. Waxaana muuqata in codbixiyaasha Maraykanka ay doonayaan in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka wax lagu bedelo, sida maqaalkani uu ku andacoonayo.
Waayahay, wargeyska ugu dambeeya waa wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa. Isagoo arrin kaloo cajiibu ka hadlayaa oo ah dagaalka Lubnaan Israa'iil inaysan ku guuleysan. Muxuu halkaasi wargeysku ka bidhaamayey?
Marka la fiiriya buu leeyahay dagaalka ka socda Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex socda, wargeyska Yedioth Ahronoth oo ka mid ah wargeysyada ugu saameynta badan ayaa soo xiganaya khabiir la yidhaahdo Abraham Leven oo ka tirsan maxadka Alma ee cilmi baarista iyo waxbarashada u xilka saaran, wuxuuna sheegayaa in Israa'iil aynan ku andacoon karin inay wax guula kasoo hoysay ururka Xisbullah. Leven ayaa waxa uu sheegayaa in marnaba Israa'iil aynan ku andacoon karin in ay si nabada dadka Israa'iil ugu celin karto deegaanadii ay kasoo barakaceen ee waqooyiga, wuxuuna aaminsan yahay heshiis xaaladda dhabta ah quseeya ayaa hadda laga shaqeynaya inuu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil, taana waa dhowdahay ayuu leeyahay.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno su-aashan ku aadan wargeysadan badankooda waa reer galbeed, ha noqdeen Maraykanka iyo Britain wargeysada ka soo baxa iyo kuwa Israa'iilba, in sidaan ay uga hadlaan arrinta oo ay yidhaahdaan Israa'iil qadkii casaabay ka gudubtay, qaarkoodna ay leeyihiin dagaalka Israa'iil kuma aanay guulaysan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha fadeexadda haysata. Sidee isku waafajinaysaa Israa'iil in waxaana laga qorayo warbaahinta reer galbeedka aysan qarin karin ficilada socda? Warbixinteenna iyo barnaamijkeena qaybta koowaadna aan ku soo qaadanay inay doonayso inay qabsato Marinka Gaza oo ay kala qaybiso.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye caalamkii oo dhan ayaa muddo dheer waxa uu wax ka qorayey gaboodfallada ay Israa'iil ka geysanayso Marinka Gaza, haddana burburinta ay ku hayso kaabayaasha dadka rayidka ah ee koonfurta Lubnaan iyo magaalada Bayruut laftirkeeda. Waxaad moodaa wararkan hadda ay wargeysyada reer galbeedka qorayaan inuu yahay ka daba tag. Waad ogtahay dagaalku markuu bilaabanayay dowladaha reer galbeedka iyo siyaasiyiintooda waxay aad u taageersanayeen Israa'iil, laakiin shacabkii iyo aarahdii shacabka ayaa ka wareegtay in ay war ka sugaan ama akhristaan wargeysyada iyo warbaahinta reer galbeedka. Sababtaas ayaa keenaysa in ay hadda ka dabatag sameeyaan, sababtoo ah barihii bulshada ayaa ka dheereeyey warbaahintii rasmiga ahayd ee wadamada reer galbeedka ka jirtay Ee adduunka oo dhan la wada akhrisan jiray. Hadda wargeysadan lagu sheegayo ee Maraykan ka soo baxaya, ee Britain ka soo baxaya iyo meelaha kale ka soo baxaya, cid akhrisata lama arko. Baraha bulshada haddii aan sheeko ka mid ah hadda wargeyskan rabo, haddaan rabo inaan akhristo, waxa weeye su-aasha koowaad la weydiinayo waxa weeye lacagna si, maxaan ku idhahdaa, magacaaga iyo adresskaaga halkan geli, kaarkaaga halkan geli. Sababta keenaysana waxa weeye cid joornaal ka gadanaysa iyo cid warkooda akhrisanaysa lama arko. Tan kale, tartanka xoogga leh ee baraha bulshada ka jira, haddii ay hay-adaha rasmiga laftirkooda YouTube-na waa u furan yahay, baraha bulshada o dhan waa u furan yihiin, dadka markay la tartameenna ayaga ugu gaabiyey. Marka hadda wararka adduunka ugu faraha badan ee la daawado waa waxa ka socda Bariga Dhexe. Si ay suuqaas wax ugu yeeshaan ayaa hadda waxay bilaabeen muuqaal xataa inay kusoo daraan macluumaadyadooda, in ay itus oo itaabsi ah wax keenaan, in ay toos usoo gudbiyaan waxa adduunka ka dhacaya. Sababtoo ah wargeyska warka uu maanta qoro waa warkii shalay, warkii shalay waa laga gudbay. Daqiiqadan wixii dhaca adduunka afartiisa jiho, saacaddaas aan kula hadlayo, waxaa telefishinada oo dhan suran oo dhegta looga taagayaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti. Waxa weeye adduunka afartiisa geesba waa laga daawanayaa. Marka la sugi maayo berri inuu joornaalka wax ka qoro ama wargeysyada wax ka qoraan ama ay taxliiliyaan idaacadaha reer galbeedka, sababtoo waa la ogyahay Xuutiyiinta iyo Maraykanka waxa ka dhexeeya iyo 48 saacadood ka hor wixii dhex maray. Waxaana muuqata in Israa'iil dembiyada ay geysanayso adduunka oo dhan in laysku raacsan yahay marka Yurub laga reebo. Yurubna xataa shacabkeeda mudaaharaadyo joogta ayay qabtaan in xasuuqu meeshaas ka dhacay laysku raacsan yahay. Ereyada ay xulanayaan iyo waxay hadda isticmaalayaan ma aynan ku dhicin in sanadka horraantiisa isticmaalaan. Hadda waxaad moodaa in wargeysyadii waaweynaa oo dhan waxa meesha ka dhacaya inay xasuuq leeyihiin. Xasuuqna markii hore oo dhan cid isticmaalaysa lama arko. Israa'iil waxay geysanaysaa xasuuq weye. Waxa aad moodida inay ku dhaqmaysanayto waa gardarre garba og. Waxaana muuqata in xaaladan aynay sii socon karin, sababtoo ah eedda oo dhan marka uu hadlo xogeeya arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, annagu nabad baan rabnaa, in dagaalka la joojiyaan rabnaa, laakiin Xamaas baa diidan. Xamaas maahayn ciddii diidanayd, Israa'iil ayaa diidan. Wax la qarin kara lamale, adduunka oo dhan waa kala erogsan yahay. Israa'iil iyo Maraykanka iyo dalalka taageerana adduunka go'doon ayay ka yihiin.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay barahayna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.